Inuu si daacad u qabto, ma garatay? Haddaad si daacad u qabato, horta waxaad ogaataa qofka annaga waxaan gadnaa xirfad, soo maa? Xirfad baan gadnaa. Yacni magaalada ninka ganacsadaha dhar buu gadaa, maxaa la dhihi jiray, ninka xoolada xooluu gadaa. Yacni xirfadaada haddaad wanaajisinna, shaqadaadaa wanaajiso, joraati ma waayeysa. Haddaa xirfadaada aad qurxisana, waxaa weye haddii waa ganacsigaada. Annaga ma ganacsi baan nahay? Xirfadley baan nahay. Xirfadaada qurxi. Marka fuundi baa tahay, Ilaahay uga cabso shaqadaada, adduunyadaadana ku qurxi. Maanta ani anoo injineerkaadii, haddaad xirfadaadii ama fuundinimadaada, maanta hadda fadhis la samaynaya, fadhiska la samaynaya, haddii aan arka ka waran dhagax qoqorkiyo meelaha qaar cadcad, ya waxaan ninka fuundiga iga bedela, ma baahniba. Shiiqay ku aamini maayo berito, aniga ku aamini maayo berito. Marka xirfadaada waa wejigaada, quruxso. Xikmad waxaa jirta ama aqaan maamahay waxay tahay: lacagtaada waa lagu ciyaaraa, laakiin shaqadaada laguma ciyaaro. Ya haddii waa mid ayada lafteeda ana far baa iga sii mudano, waxaan leeyahay xataa lacagtaada ha ku ciyaarin. Ya xolamadu lama noqdo. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin. Lacagta aad heshana ha ku ciyaarin, shaqadaadana ha ku ciyaarin, labadaba ha ku ciyaarin.
Halo. Halo.
Sabar cad maa?
Calaykum salaam.
Horta walaalayaal, qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan.
Ambiyo. Waa fiican, maasha Allah, maasha Allah.
Iyo koofiyadahan uu gelinayo ma qandaraas?
Aad iyo aad aan u fiicanay dabcan, alxamdulilah.
Walaalayaal, qandaraas kuma soo qaada. War Ilaahay baa igu qandaraas kuma soo qaada. Ee waxaan rabaa Kismaayo inay fahmaan adduunka suu u shaqeeyo.
Alxamdulilah, aad iyo aad ay u fiican yihiin.
Mashruuca mashruuc public mashruuc dowlad wadamaha.
Waa fiican yihiin. Dhammaantoodna wadooda, maasha Allah.
Waa mashruuc private waa kuwaad garanaysiin caadiga waa, laakiin adduunka
Hooyo iska yar fiicanta walaale, waa iska waayeele, marna waa iska calaacanaysaa, iska cawaadaysaa, marna waa iska fiicanta, saas waa aday.
Annaga marka Ama Kismaayo aan joogno, maxaa shaqaalaha loo tixgelin waaya? Gloveskan iyo koofidan, gloveska wuxuu kaa difaacayaa wax alla wixii aad qaadi lahayd oo dhan.
Waa roon tahay intii, maasha Allah, aad iyo aad ay u roon tahay.
Kor kaaga soo dhici lahayd oo dhan, dhagax baa kor kaaga soo dhici karo, alwaaxa kor kaaga soo dhici karo.
Harooyin wadooda dhammaantood, alxamdulilah, aad iyo aad ay u fiican yihiin.
Hadda haddaa adoo meel ka dusayo aad jiingad madaxa ku qaado, ayadii qabsanaysaa, way kaa difaacaysaa marka.
Kaas dhoon waaye.
Kabaha muhiim waaye oo musbaar waad ku istaagi kartaa, maxaa la dhihi jiray, shimitada kaa geli karto. Yani waxan waa safety adduunka oo dhan Laga isticmaalo.
dhoon waay kaas.
Marka anaga waxaan rabnaa bulshadeena Kismaayo iyo Soomaaliyaba inay fahamto shaqaalaha in loo naxariisto.
Aad iyo aad ay u fiican yihiin, aad iyo aad.
Waxyaabaha miqyaaska u ah ama wanaagga u ah meel walboo laga shaqeeyo, ma garatay walaalayaal?
Haa.
Halkanna maanta waan kugu daraya, waxaan rabaa inaan ka farxiyo. Shalay waxaan ku yidhi qadada anaa bixinaya, soo ma? Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayaay walaalayaalow, isna igama ah, wallaahi ina iga hayn, Ilaahay dartii baa u hadlaya.
Insha Allah, haye haye, idmaan hooyara ku jira, haye.
Hadda aan duubayana hal hadaf aan ka leeyahay bas, inay dadka nala fahmaan, inay dadka nala fahmaan oo shaqaalaha. Insha Allah waxaan rajeynaya, Ilahay waxaan ka rajeynayaa in la soo saaro amara ah qof injineer ah uma shaqayn kara shaqaale aan haysan koofi, kabo, gloves, ookiyaalo iyo reflector jacket lagu kasbaba, oo injineerka lagu arka asagoo ku shaqaynaya shaqaalo bilaa safety ah in la xiraba. Taas baa Ilaahay ka rajeynaya. Anigana waxaan inaa khudbo u noqdeen igamaha, wallahi wax kale iyo aaminas walaalayaalo, qandaraas kuma soo qaadan, dan kale kama lihi. Sababta u duubani waa midaas, ma garatay? Yani haddaan annaga isku koobno, annagana u koobnaan. Ee waxaan rabaa aniga in liigu daydo Kismaayo haddana Soomaaliya oo dhanba in shaqaalihii la tixgeliyo oo dhaawac hadda.